Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha dib u habaynta shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, waxaana kulanka si wada jira u soo qabanqaabiyey guddi ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Intii kulankaasi socdayna waxaa la isla lafaguray qorshahaasi. Ugu horreyna Saleebaan Meygaag oo ka socday guddigaasi ayaa ka warbixiyey qorshahani.
Anigoo ku hadlaya magaca guddidii loo xil saaray dib u habeynta iyo kasoo tala bixinta dowladda, shaqaalaha dowladda hoose, waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa xogtii aanu muddada bishaa soo ururinaynay, findingkaas oo aanu kasoo bilownay in xog laga helo shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Laba, in siyaasadaha iyo habraacyada lagu maamulo shaqaalaha dowladda hoose iyadana aanu xog iyo talabixin ka keenno. Saddex, in aanu xog bixin ka keenno iyadana sidii imtixaan iyo qiimeyn loogu samayn lahaa shaqaalaha dowladda hoose. Afar, iyo sidii diiwaangelin loo samayn lahaa shaqaalaha, diiwaangelin iyo madax taabasho looga samayn lahaa. Inaanu shantaa eriyo aanu xooga saaranay. Alxamdulilah, warbixin wanaagsan baa nooga soo baxday, taasoon maanta halkan kusoo bandhignay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani, isagoo sheegay in 6da bilooda soo socota aanay wax shaqaale qaadanayn dowladda hoose caasimadda Hargeysa, sidoo kalena imtixaan laga qaadi doono shaqaalaha kala duwan ee haatan ka howlgala dowladda hoose.
Halkan waxaanunan ka sheegaynaa oo maanta aanu ka iclaaminaynaa, isagoo maayarkii caasimadduna fadhiya, laga bilaabo xilligan imika aynu joogno in aan shaqaale dambe oo liiska aynu hayno ka dambeeyey oo loo qaadayo ama loo xulayo ama la soo shaqaaleynayo oo dowladda hoose Hargeysa loo soo shaqaaleynayo aanay jirahayn. Sidoo kalena dhammaan degmooyinka kale ee ina khuseeya ee xeerkaasi uu saameynta ku leeyahay, iyagana inaan dowladaha hoose shaqaale dambe, maadaama xilli doorasho la gelaya, aan shaqaale cusub la qori karin. Dhammaanna liisaskooda runtii waa wax gacanteenna ku jira. Marka waxa aan xusayaa oon halkan kala dardaarmaya maayarada iyo golayaasha deegaanka, maayar ku-xigeenada, xogayaasha dowladaha hoose oo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha oo halkanna wakiil ka fadhiyo, inaanay suurtagal ahayn, iyadoo xeerkaa la dabaqaayo, in aanay hay-adda shaqaaluhu aqbali doonin shaqaale ka baxsan liisaska la hayo ee shaqaalaha wixii payrollka ku qaatay wixii ka dambeeyey ama ka dambeeya bishan January, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore wixii ka dambeeyey 2020, shaqaalihii la shaqaaliyey January oo waqtigii aanu bilownay qiimeyntana wixii ka dambeeyey, waxay noqonayaan waxaan la aqbali doonin in hay-adda shaqaaluhu u aqoonsanahay inay yihiin shaqaale lagu soo qaatay hab saxa oo xalaala. Wixii dambe ee shaqaalaha markaynu dhammayno imtixaanka qaadistaynu sugno ee databaseka u samayno, dhammaan dowladaha hoose waxay noqon doonaan, la mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaanay noqon doonaan kuwo lagu soo qaato aqoontooda, xirfadooda iyo hab imtixaan daah furan oo xalaala. Marka runtii guddida aad baan uga mahad celinayaa sida ay maayarka iyo golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoosena si qiimo leh oo milgalaan ugu mahad celinaya.
Dhankiisa maayirka caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahani.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida. Waxaa halkaa ka bilaabmay, ka muuqday shaqa abuurka ballaadhan ee ay dowladda hoose u samaysay dhalinyarteeda iyo muxuu ahaa dadka deegaanka Hargeysa degan. Waxaan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaa fiican sida uu dhigayo xeer number 23 markii amendmentka lagu sameeyey shaqaalaha darajada A iyo B waxa ay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda ee guud, taasoo noqonaysa inay hay-adda shaqaalaha loo maro imtixaankooga iyo sida loo qaadanayo. Waxaanu qaadanaynaa soo jeedintii guddoomiyaha ee ahayd dadka qaar waxay is idhaahdaan maadaama xilliga doorashada lagu jiro shaqaalaa la qaata. Waxa weeyaan in bisha lixaad wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala wixii shaqaale cusub la qaadanayo, intaana la sameeyo tirakoobkii iyo imtixaankii shaqaalaha hadda jooga oo la qaban doono insha Allahu tacaala dhowaan marka madax kataabashada loo sameeyo, sida la hubiyo dhammaan howlaha ay qabanayaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.